Aad waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Cabdicasiis, waxaan kugu duceynayaa insha Allah cimri dheer iyo caafimaad.
Aamiin, insha Allah.
Iyo cibaado suuban inuu Ilaahay ku siiyo. Dad badan aan ka farxisay, farxadaada ha sii siyaadaan ku leeyahay. Owlaad baari Allah ku siiyo. Wallaahi markasta anagoo gurigeena joogno aan mar walba aan kula soconnaa. Waxaan jeclahay markasta inaan kuu duceeyo si qaas ahaan qalbiyana. Marka waxaa jecesha adigana Allah ku siiyo.
Dhammaantiin aamiin.
Muslimiinta kala maqana Ilaahay ha isku keeno.
Muuqaalka maanta aad idin wado waa farxad. Hadiidaas lay siinayo gabdhahaas ila taagan, nashaadka farxadda ujeedaan waxaa ka horeeyay murug. Dhowr iyo 40 sano jir noloshiisa aabihiis aan is arkin, meel ku ogeyn, oo hooyadii halkaa noogu timid tirina aabihii khudbasiraan ku guursaday, khalad ayna ahayd oo wiilkeyga ma aqaan familkiisa, ayaan rabaa inaan farxaddiisa idinla wadaago. Balse waxaan idin xasuusinayaa in wiilkaasi oo Mursado iska ahaa maanta Majeerteen uu noqday, qabiilkiisii, familkiisii, farxad weynna dhexda uu ka mushaaxayo.
Abtiris Mursadaha la degnin, maamada Mursada ahayd, ninka guursaday oo ciyaalkii ay u dhasheen Mursadu ahaa. Fa ninkaas ciyaalkii wiilkii uu ciyaalkii uu ugu magac dartay.
Ka mid ahaa.
Haa, keligiis gooni looma bixin, ciyaalkii aaba dhahay odaygii, anigana isagiinu dhalaa umalayn jira laftirkeyga ilaa dhowr sano ka hor aan ogaaday.
Aan mid idin xasuusiye marka muuqaalkii hooyo muuqaalkan ayuu ahaa. Wuxuu raadinaa uu ku yidhi aabe ii raadi.
Aabihiisuu Aabihiisuu raadinaa, dacwo looma qabo, deeq lagama rabo, aabahaantaasuu ka rabaa inuu arko aabihiis.
Goormee u sheegtay aabihiis in maaragtay
Aabihiis mar dhexo oo weydiiye aan u sheegay ninkaas aabaha noocaas waayo, waa kaasaha hadda waqti meel loo raadshay iyo meel kalena anagu maana kala aqooni. Haa, haddeer waqtiyaashaana un waxaa la yidhi meeshaas wax laga baafiyaa.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalkan waa farxad, waa muuqaal u baahan meel fog in la gaarsiiyo. Waa muuqaal Soomaalidu intooda badan ay u taqaano inuu maanta yahay kii ay u baahnaayeen, balse waxaan codsanayaa in subscribe aadna soo tirahdaan farxadda aawadeed. Waxaan ballan ahayd markastoo farxad timaada subscribe inay badan doonto. 600,000 oo subscribe ah waddadii aan ku gaari lahayn ku soconnaa. Adiga ayaa naga dhiman, nagu soo biir. Farxaddaana meelo badan gaarsii si reero badan oo wiilkan qaraabo ay yihiin oo aqoonin mar kale ay dib ugu bartaan qabiilka. Halka maruu faa'iidada leeyahay waa marka la isku aqoonsanayo. Soo dhowow, aadaan ugu faraxsannahay caruurtaadii, xaajigaagii in maanta abtirsiimo iyo reer ay leeyihiin oo farxad ay helaan. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahaa Fartuun Cabdulaahi, Fartuun Sheekh Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan ka socdaa barnaamijkii baafinta ugu magac dartay Khudba Siro.
Barnaamij baafina oo aan hore u daynay.
Aan hore u daynay, haa.
Oo saa ay sheegtay maamo Soomaaliyeed oo raadinaysay
maamo Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhahda Caashe Cabdulle Jimcaale.
Oo raadinaysay Wiilkeeda aabihiis oo khudbasiro is guursadeen.
wiilkeeda aabihiis. Haa.
Wiilka aabihiis raadinaysay.
Raadinaysay.
Adiga maxaa isku tihiin wiilkaas?
Wiilka aabihiis la raadinayay aniga ilmahayga aabahood waaye.
Xaaskiisaa tahay.
Yes. Markaas.
Ka waran marka, sidee loo helay markii aan baafinta daynay kadib? Maxaa ka soo wareegay markii aad hesheen iyo marka baafinta la sameeyey?
Walaa habeenkii sabdiga aa baafinta soo geliseen markaan seexanay, waaga markuu beri salaad subax markaan usoo kacnaba teleefoonadeena waxaan soo kacnay koolal badan ku taagan yihiin, sasna loo soo wacaayo. Isla subxiiba alxamdulilah farxadda subaxaasaa helnay. Dal iyo Dibadna laga soo wacay aabihiis, Allah u naxariisto, dhintaana la dhahay, laakiin ilmihiisii, walaalihiis, faamilkiisii oo dhan aa helnay.
Aabihiis waa la helay. See ku xaqiijiseen marka?
Waxaa ku xaqiijinay in markii laisku yimid kabacdi DNA la iska qaaday. Wiilka loola dhashay DNA la iska qaaday, DNA waa tanaaf.
DNA resultiga wadaanba.
Haa, DNA la iska qaaday, bil dhan sugani DNA-da. Allahuma laka alxamdu, sidaan jeclaynay ku dhamaatay.
Result fiicana soo baxay. Maasha Allah.
Markaasaan.
Waayahay. Rajada waxay ku xirnayd hooyo aan nooleed. Hooyana mar haddii aabba uu dhintay ayadu wax ma kala saari karto. Sidaa daraaddeed waxaa la ogolaaday, waxaa la isla go'aansaday in isaga walaalihii DNA uu la maro.
Yes, haa.
DNA uu maray, kadibna xaqiiqay noqotay.
Haa.
Waayahay, waa gartay.
Ka waran marka, meeqa sano ayuu wiilkaas aabihiis weysanaa?
Walaahi dhowr iyo 40 sano, 42, 41 miyaa, ma aqaano, oo weysna aabihiis. inta da'diisa tahayba.
Laba iyo afar 42 sano kadib xaajigaaga oo caruur leh inuu familkiisa dib u helo, uu helo, maxaa la yidhaahdaa, walaalihiis iyo qabiilkiisa iyo qoyska u helo, farxad ahaan qoyska see looga dareemay?
Bismillah, farxad iyo baraare walaahi inta lagu koobi karin, aadaa loo farxay, maasha Allah. Annaga dhan aynu saameysay farxadda.
Maasha Allah.
Murugeysnayn dhammaanteen. Aniga afar ciyaala ii joogto, afarteeda cunugaa la murugeysnaayeen, ka walwali jiray xagee uga raadin doontaa, abtiriskoodii, nasabkoodii u dhunsanaay. Markaa helay kabacdi, walaa farxadeeda lama soo koobi karo.
Hooyo maxay usoo laabi weysa? Maxaa ma maanta ninu timaadeed farxadda nala qaybsato?
Hooyo way xanuunsan tahay.
Ha, Allah caafiyo. Waa gartay. Marka hadda waxaa leedahay dhammaan dadkii idin yaqiinay mar kale idin baranayaan.
Mar kalena baranayaan. Qabiilkay nagu yaqaaneen maana mid kalena way nagu baranayaan.
Marka hore qabiilkiini waa?
Marka hore ciyaalkeyga waxay ahaayeen Mursade.
Haddana?
Haddana waxay noqdeen Majeerteen, Ciise Maxamuud, Muuse Ciise.
Ay noqdeen.
Ay noqdeen Maxamuud Saleebaan ay noqdeen.
Yacni ma abtirsiimada idinka khaldaneed mise Mursaha la degneedeen?
Aan abtirs Mursadaha la degnin. Maamada Mursada ahayd, ninka guursaday oo ciyaalkii ay u dhasheen Mursadu ahaa. Fa ninkaas ciyaalkii wiilkii ugu ciyaalkii ugu magac dartay.
Ka mid Ahaa.
Haa, keligiis gooni looma bixin, ciyaalkii aaba dhahay odagii, anigana isagiinu dhalaa u malayn jira laftirkeyga ilaa dhowr sano ka horaa ogaaday.
Sax waaye.
Kaas.
Waayahay, hadda marka dareenkaaga lama soo koobi karo, maanta waa faraxsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo isaga maalinta wuxuu yidhi ma jecli muuqaal in laga duubo, duruufo badan iska jiray. Anna waxaan kula taliyay saas darteed inuu hooyo keeno. Waa sidii hooyo lagu keeno, hooyo muuqaalka looga duubay.
Ah, sax.
Waxaa jira dad fara badan oo saas oo kale ah oo aabayaashood ay ka maqan yihiin, oo amba xaasas ragga qaba aabayaashood ay ka maqan yihiin, oo ayagana ka cabsanaya haddii meediyaha ay yimaadaan in lagu caayo ayaga. Maxaa fariin u diri lahayd?
Walaa waxaa fariin u diri lahaa dad caydood inaysan yani dan ay hele inaan laga lahaanin, lagu dhiirada in dadkii la raadiyo, aan cidna laga cabsanin. Cabdicasiis, maasha Allah, meeshaan barnaamij fiican uu ku daadiinaya, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, abaalkaaga jannada Allah ka dhigo.
dhammaanteen.
In lagu soo xirmo barnaamijka Ilintir oo lagu soo dhiirado oo aan waxba la cabsanin, cabsida Allah nagu leh, dad bini aadana aan dheg loo dhigin waxay sheegaan.
Dad fara badanaa jiro oo malaayiin ah oo muuqaal kuu sheergareeyey, oo maamada usoo duceynayey, oo adiga kuu soo duceynayey, oo familka usoo duceynayey. Dadkaas wayna garab taagnaayeen. Maantana waa maalintii farxadda. Waa maalin aan hadda hadiyada ay keentay, laakiin ayaga waxaa kaga wanaagsan oo hadiyadda ugu weyn ay tahay, maadaama aan kala gaari karin, inaad mahad celiso. Maxaa dhihi lahayd?
Wallah waxaa dhihi lahaa aad iyo aad iyo aad ay umahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijka moolfog gaarsiiyey. Adigana waa ku mahad celineynaa. Hadiyad yar aan kula jeclaanina waan ku wadnaa oon aad u badnayn.
Waa mahadsantahay.
Shacabka Soomaaliyeed guulaa leh meel kastoo ay joogtaan.
Hadiyadaha waa badan yihiin. Marka maasha Allah, ma soo bixbixinayn, meeshada ku dhaafayna.
Sax waa.
Ya.
Aad iyo aad.
Hadiyadaha marka hore waa furi jirnay, laakiin problemka jira waxaa waaye qofka hadiyadu keena hadda lagu hor furo. Waa dadka isku mid maa, qofaa iska tabar yar. Hadiyad yar oo keena in meesha lagu furo ma jeclo. Qofaa hadiyad qaali keenayo.
Sax sax.
Hadiyad qaaliga oo keeno wuxuu jecel yahay in meesha lagu furo, la arko.
De muhiimad ma ahan yani inay qaali raqiis tahay, muhiim waxaa awoodid aa u hadiyeyn kartaa qofkii u qalmo.
iyo qof kasta wuxuu keeno qiimo leeyahay inaan ogaano. Adoo mahadsan tahay. Hadiyadda meesha ku furmayno, DNA da, tastiga, resultiga, waxa dhan tan adigaa naqsan doono. Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim in dad fara badan oo dhibaato noocan oo kale haysatana ay ka baxaan.
Insha Allah way ka bixi doonaan. Waxba yaan la cabsanin, hala soo baxo, mugdiyada iyo qolalka laga soo baxo. Wax badanaa murugeysnayn, haddana allaahuma laka alxamdu, murugadii waa ka baxnay, farxad iyo baraaraa ku jirnaa. Nala qaybsada idinkan, insha Allah waa idinla qaybsan doonaa.
Waayahay, waxaan kaa rabaa, waxaa kula socdaa laba gabdhood, maxay ku kala yihiin?
Labada gabdhood, gabadhaas waa dumaashadey, ciyaalkayga eedadood waaye, gabadhaskuna walaashay la dhalata waaye. Marka ayagaa inta soo istaagi doonaa.
Hawiye Daarood waaye.
Hawiye Daarood waaye.
Bis waayahay, waa nagu soo biirayaan. Marka si ayagana bal ay waxay dhaheen garabkeeda inaan istaagnaan jecelnaa, imaada.
Sax waa. Tafadalo. Halkan waxaan ka salaamaya intii taqaano magacaygii muuqayga.
Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Gabadhan waa waxaa yidhahda walaashay waaye. Ha, gabadhana?
Gabadhaan dumaashadey waaye.
Gabadhan haddaan xasuusiyo, hadda ka horna mar baafina u sameynay iyada qudheeda, iyadoo adeerkeed raadinayso. Maantana waxay noo timid ayadoo farxad wadato. Maamo in muddaa raadinayso wiil Aabihiis aabbihii is yeesheen, halkan waxay ka heshay maarata iyadana wiilkeeda. Soo saas maaha?
Sax.
Aad waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Cabdicasiis, waxaan kugu duceynayaa insha Allah cimri dheer iyo caafimaad.
Aamiin, insha Allah.
Iyo cibaado suuban inuu Ilaahay ku siiyo. Dad badanaa ka farxisay, farxadaada ha sii siyaadaan ku leeyahay. Owlaad baari Allah ku siiyo. Wallaahi markasta anagoo gurigeena joogno aan mar walba aan kula soconnaa. Waxaan jeclahay markasta inaan kuu duceeyo si qaas ahaan qalbiyana. Marka waxaa jecesha adigana Allah ku siiyo.
Dhammaantiin aamiin.
Muslimiinta kala maqana Ilaahay ha isku keeno insha Allah.
Dadka Dadka kalena aan u duceyno oo maarata wax ka maqan yahin ayaga Ilaahay fududeeyo.
Dadka kale. Dadka kale oo Dhammaan oo muslimiinta ah oo dadkoodii ka waa hore u kala dambeysay oo ilaa hadda la Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dadkooda ay helaan sida ku dhaqsiyaha badan oo farxadda ah insha Allah. Annagana wiilkeena waa helna dadkiisii. Ilaahay cimri iyo caafimaad iyo cibaado suban dhammaanteen hana wada siiyo.
Waayahay, muuqaalka hore dadka waxaa xusuusinaya insha Allah. Dad badan waxaa jira gadaal naga soo biiray oo muuqaalka hore aan arkin oo maamadii waxay dhan aan la soconin, ayagana fursaan siinaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Insha Allah.
Hayse dhawaad. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxaa iga maqan nin la yidhaha Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan.
Aa.
Haye, waxaa kula socda wiilkaaga.
Wiilkayga la socda.
Wiilkaaga magaciisa noo sheeg.
Wiilkayga waxaa la yidhaha Aamin Deeq.
Maxamed Aadan.
Aa.
Waa meeqa sano jir?
Adiga 40 iyo xoogaa ayuu jiraa.
Haye.
Muddo 40 iyo xoogaa isugu keena dambaysa. Aa.
Aabihiis iyo adiga intee is guursateen?
Waxaa meel la yidhaha Daafeed.
Deegaan maa ku eedeen mise aroos loo
Maya, deegaanku ma asiga deegaanku. Aniga waxaan imida meesha muddaan joogay, wiilaan habaru ah biibi tatiisahan gedi jiro. Meeshaas aan isku maharsanay. Markaan dhahay micnaha ciddeeda itusna, wuu waa igu booda. Marka igu booday waa kala tagnay. Muxuu ahay, aniga uurka iskuma gobol kalen iska aad. Gobolka muddo badan ku maqnaay, ku maqnaay, ku maqnaay. Markaan Muqdisho soo galana dagaalkii weyn ayaa dhacay. Da wuxuu joogi jiray xerada ee ay sheeg Balidoogle oo askari u ahay. Balidoogle uu jiray oo joogi jiray Maxamed Aadan lere. Ilkahan la labo laba kala laba la kaba ku leeyahay. Muxuu waana dheeryahay waana madowyahay.
Waa gartay.
Badaafeedna ilmaa u deganaa iyo naag.
Magaciisa noo sheeg.
Maxamed Aadan.
Soomaalidu ka ahaa qabiilkiisa?
Ma jirteen, laakiin lafta hoose uu ka yahay. Mar laxas markaas qabiil qabiilka saasuu ma jiri jira.
Ma taqaanaa magaca hooyadiis?
Maya, maya, maya.
Walaalihiis yaa ka taqiinay?
Walaalihiisba meesha ma jooginba. Ninkan nin meesha bedel lagu keeno ilma iyo naag la waa askari.
Ah, yaa kugu dara adiga?
Ya aniga meesha muxuu ahay, waxaa jira micnaha meel oo laysku maharsado oo shiiq weyn oo joogo. Meeshaasaan isku maharsan ee wax igu daro aniga ciddeyda xataa aniga Xamaray jirta.
Marka labadiina bisaa isguursadeen, guur hoose oo ahaa.
Haa.
Waa yahay. Xilligaas ma taqaanaa sanadka xilligu ahaa?
Walaa eedo, sanadka xilliga waa ma aqaan, waqti dheeray ahaaday. Muxuu ahaay?
Meeqa sana camal soo wareegta islada?
Walaa 40 dhowraa soo wareegta, sababtoo wiilkayga markaas Siyaad Barre la bixinayay oo dagaalkii qabtahay, adiga 6 sano 7 sano saas soo jiro.
Ah.
Haa.
Marka hadda wiilkaaga wuxuu raadinaa uu ku yidhi aabe ii raadi.
Aabihiisuu raadinaa. Aabihiisuu raadinaa. Dacwo looma qabo, deeq lagama rabo, aabbahaantaasoo ka rabaa inuu arko aabihiis.
Ah.
Haa.
Goormee u sheegtay aabihiis in maaragtay
Aabihiis mar dhexo oo weydiiyey aan u sheegay ninkaas aabaha noocaas waayo, waa kaasaha. Hadda waqti meel loo raadshay iyo meel kalena anagu maana kala aqoonin. Haa, haddeer waqtiyaashaana un waxaa la yidhi meeshaas wax laga baafiyaa. Markaas haddii marka waxaan rabnaa haddii uu nool yahay nala soo xiriiro. Dadoo kolley dhalo, dad waaba dhalo, markaasuba ilma lahaaya. Dadkii hadduu ilma dhalin ilmihiisa nala soo xiriiraan, hadduu adeer leeyahay nala soo xiriiraan. Nin tilmaantaas la waayo, nin meeshaas ka shaqey jira, waa Balidoogle ka shaqey jira, xaaskiisa u deganaa meesha la yidhaha Daafeed, Maxamed Aadana la yidhaha, ilka military oo ahaay, xeerada Balidoogla uu joogi jiro ka shaqey jira.
Ilkaha hee?
Ilkahan la kaba kule hoos.
Lakaba ku lahaa.
Haa, way isdhaadhaafsan yihiin.
Waa yahay. Tilmaam ahaan qof soo ayuu ahaa?
Nin dheero madoobo ahaa. Nin dheero madoobo ahaa.
Oo Majeerteen ah.
Oo Majeerteen ahaa.
Waa gartay.
Cumar Maxamuud ahaan jecla, laakiin lafaha saas wallahi saas uma xaqiijin kara, laakiin Majeerteen waa sax, Majeerteen.
Muddada intaas la eg oo wiilkaaga aad korinaysay oo 40 jirka maanta ku dhow yahay, maxaa mar hore uu sheegi weysay?
War Waxaan hadaan u sheegay intuu u raadina cunug qabiilaa iska dhacay, dagaal qabiilaa dhacay, rafaadaa dhacay, lafahantiisaan baqarihay soo ma ma dadka dhibaataaba iska jirtaba.
Adiga ninka ma ku yaqiinay?
Muddo aan meesha isla joogno u yiqiin maane, sigana wuxuu ahay imse kale imo muddo, laakiin meesha isla joogno.
Daafeed maxaa ka doonta adiga?
Daafeed waxaan ka doonay biibtada aan joogay oon joogo u bartay biibtadaas wiilo usugo aan anigaan habaryar u ahay, aan eedo u ahay oo jooga isiguna meesha ka shaqeeya, naagtiisaa umushaan anigu imado oon ka bedelo.
Daafeed maqaayad ku tala ka shaqaynaysay?
Ya.
Maqaayad Daafeed ku tala ka shaqaynaysay?
Haa.
Aadan kuu fahmay.
Haa. Oo wiil isaguna meesha Belidooglaha jooga Oo asiga hadda wuu yaqaanaa Maxamed Iimaan la yiraahdo, wuu yaqaanaa yaa iska lahay biibitada.
Markaas guursanayseen da'diisa meeqa sano jir camal ay ahayd?
Wallaahi ma yareen, yar ma yar yarin yarisa ma ahayn. Nin weynna ma ahayn.
Nin dhexaad u ahaa.
Nin dhexaad uun iska ahaa. Nin kastoo dadka askarta daruuf iska haysa moogta. Macnaha adiga nin weyn hadda dhalin lagu tilmaamana maa, nin muluqliman lagu tilmaamana ma ahayn.
Waa gartay. Ma yaqiina adi qabiilkaaga?
Qabiilkayga waa yaqaanaha.
Haye, Soomaaliya ka tahay adiga?
Ani Soomaali Mursadana.
Mursadana?
Mursada Sabti.
Mursado Sabdiyaa tahay.
Laakiin Mursadana wuu ogyahay maahane. Micnaha asiga wax ka mooga, sababto Texas laysuma weydii jir, ma ogta.
waxaa ka tahay
Mursada hebelow hebelow le. Qabiilkaas ma jir jirinba.
Xilligaas guurka aa gashay oo hoose, ma dareemaysaa maanta inuu saameyn badan wiilkaaga ku leeyahay?
Waa ku leeyahay, waxa ku leeyahay soo waxaan ku raadaa ma aha.
Mogtaa marka la fududeysto hooyooyin badan dhibkaan haystaa. Wiilkii oo aabiis nool yahay oo aabihiis joogo, aabihiina wiilkii ma arki karo. Hadda waxaa laga yaabaa aabihi wiilkan uu u baahan yahay.
Saas waa.
Mana yaqaan meeluu jiro.
Mana yaqaan.
Waa adigu meel kuguma ogo.
Iguma ogo.
Cid kastoo taqaano amba aqoonsan karto oo muuqaalkan daawato, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa hadduu nool yahay ninkaas ama walaalihiisa nool yihiin ama awlaadiisa nool yihiin, inay ninkaas wiilkaas inay soo raadsan. Maxamed Deeq Aadan, Maxamed Deeq Aadan aa la yidhaha, Maxamed Deeq Aamin Deeq aa la yidhaha, Aamin Deeq Maxamed Aadan aa la yidhaha. Marka muxuu ahaa, aabanimo ka rabaa, muxuu xoola ka marabay, dacwo ma qabi, aabanimo ka rabaa.
Hadda isaga wejigiisa wuu qarsado, wuxuu dhahay bal wixii lama yaqaan dadka sii dhib lahaayeen, bal adiga raadi ku yidhi. Waa gartay. Waaya hooyo, muddada intaas la eg ee baadigoobka wiilkaaga problem ma lahan. Wax ugu weyn waa inuu nasabkiisa helo oo familkiisa helo wiilkaaga. Maanta shakikaaga ma jiro asaga adiga oo hooyadiisa korsatay, laakiin wuxuu rabaa haddana inuu helo familkiisii.
Waa saas waa. Saasuu rabi, haa.
Ileen mugtaadi meelaa gaaraysa lama og, waa dhiman kartaa.
Saas waa.
Waa gartay. Cid kasta oo taqaana amba gaar ahaan jaaliyadda Majeerteen waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalkaas gaarsiiyaan oo meelo fog ay gaarsiiyaan. Adiga markaa isbaranayseen maqaayaddaa joogtay?
Haa, maqaayadan joog markaas barin maqaayadda le isku baranaba.
Maqaayaddaas yaa lahaa?
Maqaayadda wiilan habarro iska lahay.
Magaciisa ma taqaanaa?
Maxamed Iibaanaa la yidhaha.
Ha, si uu
Isagu waa yaqaanaa laakiin wiilkaas.
Soo xog badan usii helo.
Yaa, isagu waa yaqaanaa yaa. Maxamed Aadanku wiilkaas waa yaqaanaa.
Aawa marka isagii?
Wiilka muxuu ahaay, waa qof maliilo meel talo war lahayn. Sacuudigan inta aada maarat oo Sacuudigan oo Sacuudiga tabcaan soo barales laga keeno baaf meel iska taalo.
Waayo, waxaan rajeynaya wax walba inay fududaadaan, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan. Hooyo, ma noo sheegi kartaa lambar taleefon halkan lagugu qoro oo dadku kaala soo xiriiraan?
Lambarkiisaa lagu qoraa.
Mararka qaar waxaa idin soo wacayo dad Soomaaliyeed oo been idin sheegayo.
Waa saas.
Wiilka aabiis intuu joogaa, lacag soo dhiib, intay ka baxday waa leesiraa.
Waa saas.
Muuqaal in lagaa tusiyo oo adiga aqoonsato maahane, yaan la iswareerin, yaan lacag lagaa qaadan, wiilkan yaa been loo sheegin.
Waa saas. Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo aad barnaamijka baafinta ku daraysa miyaa jiro?
Maya, maya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo xog ka helay wiilka aabihiis.
Insha Allah. Insha Allah, Ilaahay, insha Allah.
Wax kale oo aad iloobis ma jiraan soo maa?
Maya, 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 maya.
Hay hooy, waa mahadsan tahay ah.
Haya.
Insha Allah. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee sida maantoo kale aan u faraxsannahay oo hadiyadaha iyo farxadda aan u haysano, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowma alqiyaama janno. Ilaahayna ha naga dhigo kuwa isku naxariista ee hawada lagu naxariista.